Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij saxna. Waan soo qaadan doonaa maxaa la dhahaa kulamadii xal Champions League. Saakay adduunka waxaa haysto Vincent Kompany. Waxaan soo qaaday barnaamijkeena William Saliba iyo Gabriel. Waxaa leeyahay waxay u yihiin naadiga kubadda cagta PSG. Saaxiib, YouTube-ka noo soo gareeya oo like noo saara. Horta xalay waxaa daawanay kulan Champions League ah, laakiin waxaa leeyahay sida kulamadii Bayern oo ku badisay 9 gool ku badisay, Liverpool 3 ku badisay, Aston Villa 3 ku badisay, Chelsea 3 ku badisay, Juve 3 ku badisay. Waxaa leeyahay marka kulamadii xal Champions League still waxaa leeyahay kooxaha qaar waxay muujiyeen awooddeena, sida Real oo badisay, Bayern oo badisay, Liverpool oo badisay, xitaa Aston Villa oo badisay. Haddana waxaa leeyahay markii loo fiiriyo waqti xaadirka, waxaa leeyahay sida macalinka cusub ee Bayern Munich Kompany ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka sheekeeyay haatan waqti xaadirkan bilowgiisa markii loo dhiibay naadiga Bayern iyo sida la yeelayo. Wuxuu ku leeyahay Kompany, haddii aan ka hadlo dadka aniga igu dhiga hadlayay oo dhahayay Kompany macalin weyn ma ahan oo level fiican kama gaarin, isagoo hadda Burnley ka yimaaday, xitaa Serie B u celiyey, sidee loogu dhiibay naadiga Bayern? Wuxuu ku leeyahay waxaan ku dhashay aniga magaalada Brussels, aabey wuxuu ahaa qaxooti ka yimaaday Congo. Waxaan fursad ka helnaa ka cayaaro horyaalka ugu shidan maalin waqti xaadirkan ee Premier League. Waxaana mid kusoo guuleystay Premier League, anigoo xitaa ahaa mid keenay dhibcaha eber eber micnaha oo ah waxaan ahaa daafac quality leh markii loo fiiriyo heerka ani aan kubadda ka soo ciyaaray. Dadku ma ogo qiimaha ani aan leeyahay, balse waxay ogaayeen oo keliya inaan ka soo ciyaaray Premier League, inaan soo qaaday Burnley oo Serie B ka soo qaaday, balse ma garanaynin maskaxdayda waxa ku jirta iyo waxa aniga aan ahay iyo kartida aan leeyahay. Still wuxuu dhaha waxaa muujinayaa markii loo joogo Bundesligaha iyo markii la joogo Champions League qiimaha aniga aan leeyahay, balse dadka qaar waxaa mooda in laayaan Kompany macalin weyn ma ahan, level weyn kuma socdo, koox weyn ma loo dhiibi karo. Haatan wuxuu dhahay keeba ay hor imaan karo dhihi karo still weli waxaa tahay macalin aan tayo lahayn. Horta Kompany markii loo dhiiba Bayern loo dhiibaayay, halka qof u amaan wuxuu ahaa Pep Guardiola. Maxaa yeelay Pep waxaa leeyahay waa uu yaqaanaa qofka kartida le marka uu yahay ciyaaryahan yahay iyo markuu macalin yahay. Waxaa jirta erey ahaa markaas uu dhahay Bayern waxay heli doontaa hadday qaadato Kompany macalin sumcad ku lahaan doono xirfadda tababarnimo ee adduunka. Maxaa yeelay waxaa ugu dhaleeceynayay ninka inuu Burnley ka yimaaday, Burnley Serie B ka keenay, Serie B-na ku celiyey. Laakiin oraada wuxuu ahaa u dhaha Guardiola wuxuu ahaa haddii loo dhiibo Bayern Kompany wuxuu noqon doonaa macalin sare weyn geyn adiga Bayern, isna wuxuu noqon doonaa macalin ka heesa dunida. Xitaa waxaa leeyahay xilligaas wadahadalladii u socday naadiga Bayern iyo Kompany waxaa leeyahay asaaskeed waxaa lahaa Guardiola. Maxaa yeelay isagaa wax ka weydiiyeen maadaama uu macalin Bayern ahaa ay ku dhaheen haddii aynu soo qaadan Kompany sida u aragtaa. Marka haatan wuxuu leeyahay keeba ay dhihi karo level fiican kuma jirtid oo macalin tahay lama tihid marka loo fiiriyo waqti xadirkaaga. Waxaan ahaa nin ka soo ciyaar Premier League, kasta usoo ahaa naadiga Man City, kusoo guuleystay Premier League. Aabbe wuxuu ahaa qaxooti, balse anigu waxaan anigu ku dhashay waddanka Belgiumka Brussels. Aabbe waxa uu ka yimaaday Congo, balse haatan waxaan ahay macalin muujina markay timaado kubadda cagta. Dhinaca kaleeto waxaa laga yaabaya Harry Kane. Xitaa Harry Kane, macalinkan Kompany waxaa leeyahay toddoba gool ayuu caawin iyo waxaa leeyahay iyo gool ku leeyahay laba ku dhintay Bayern. Maxaa yeelay kulankii xalay naadiga Jaamic Chelsea iyo kulankii waxaa leeyahay Dortmund. Marka waxaa leeyahay markay timaado xitaa tayo ahaanta inuu maamulo weeraryahan maantay macquulgala leeyahay sida Harry Kane oo laba kun waxaa leeyahay ku lug leh toddoba gool, waxaa leeyahay Kompany wuxuu caddeynayaa inuu yahay macalin aad u weyn. Dhinaca kaleeto xalay waxaa ciyaareen sida kooxaha Real Madrid iyo naadiga Stuttgart, laakiin waxaa leeyahay goolku u dhalaa Mbappe waxaa leeyahay wuxuu u dabaaldegay siduu u dabaaldegi jiray Sergio Ramos. Maxaa yeelay Ramos waxaa leeyahay xalay waxaan arkay kadib dabaaldegii Ramos in lagu arkay isla garoonka, waxaa leeyahay uuna dabaaldega keenaan leeyahay xidiga Sergio Ramos. Dhinaca kaleeto hadda kulamadii xalay markii la fiiriyo waxaa leeyahay xitaa kulankii u dhexeeyay kooxaha naadiga Manchester waxaa leeyahay ku badinaysaa leeyahay 7 gool ku badinaysay. Waxaa leeyahay markii la sugaya leeyahay xidigaha Garnacho iyo Marcos, waxaa leeyahay waxa ay dhaliyeen lix gool, waxayna caawiyeen saddex gool keliya aa ku dambeysay. Waa kulankii xalay iyo kulankii u baxaayeen Southampton. Waxaa leeyahay marka labada ciyaartooy waxaa leeyahay labadii kun u dambaysaa leeyahay waxa ay dhaliyeen lix gool, waxayna caawiyeen saddex gool. Waxaa leeyahay marka haatan Manchester waxaa laba kun u dambaysaa leeyahay sida kulankii Southampton iyo kulanka xalay waxaa leeyahay waxaa ka muuqda leeyahay nolol aad u fiican. Haddaa fiirin sida kulma caawa ciyaar Champions League la ciyaaraya, waxay ciyaaraysaa sida kooxaha Bologna iyo Shakhtar, Sparta Praha iyo Salzburg, Celtic ciyaarayso, Club Brugge iyo Dortmund ciyaarayso, Man City, Inter Milan iyo PSG iyo Girona.
Marka haddaan fiirino sida kulanka City Inter Milan, horta labada kooxood waxay ciyaareen oo keliya laba kulan oo keliya way ciyaareenba. Hal kulan ay ciyaareen, friendly match ciyaareen oo kulan saaxiibtinimo ahaa, iyo waxay ciyaareen iyo hal final Champions League ah, waana finalkii laga qaaday Inter laga qaadayay. Waxaa leeyahay marka labada kooxood weligood waxay wada ciyaareen markay timaado tartamada caalamiga leeyahay ama saaxiibtinimo leeyahay laba kulan oo keliya. Waa hal kulan saaxiibtinimo oo City ay badisay, 3 ku badisay, iyo finalka aan ogeyn City in laga Inter laga qaaday oo laga qaaday gool laga qaaday. Xitaa haddaan fiirino sida kulanka caawa Girona iyo PSG, labada kooxood weligood mas ciyaarinba. Champions League mas ciyaarin, Conference League mas ciyaarin, Europa League mas ciyaarin, xitaa mas ciyaarin xitaa kulan saaxiibtinimo. Marka waxaa leeyahay waa kulan kale oo waxaa leeyahay isha lagu halay markay labada kooxood. Sidoo kale waxaa leeyahay kooxaha qaar ee ciyaar Champions League waxaa leeyahay waa kooxa isku cusub. Xalay waxaan ogeen in saddex koox ka mid waxaa leeyahay isku ahaayeen kooxaha isku cusub, weli is arkin, sida Stuttgart iyo Real Madrid, sida kulankii Aston Villa iyo naadiga kubadda cagta Young Boys, iyo sida kulankii PSV Eindhoven. Dhinaca kaleeto isbuucan waxaa ogeen in xidiga Arsenal ganaxa ku maqnaa kulanka derbiga London ee Tottenham waxaa leeyahay inuu ka qayb gala fashion, laakiin inta uu fashion ka qayb galo kadib ka hor wuxuu booqday garoonka Arsenal ee Highbury. Xidiga wuxuu soo post gareeyey booqashadii cajaa'ibka lahayd. Sorry, wuxuu dhaha marka booqashadii cajaa'ibka lahayd ee aan booqday garoonka Arsenal ee Highbury. Still waxaa leeyahay Rice, waxaa leeyahay isagoo Arsenal ku cusub, waxaa leeyahay waxaa ka muuqato sida wuxuu u dhaqmayaa xidig joogi jiray ama ku hami jiray mar hore naadiga Arsenal. Horta isbuuca wuxuu ka qayb galay fashion xitaa laga qayb galay, xitaa looma isticmaalo guluusyo suit wate, still marada cadka laga dhigay suit laga dhigay. Haddana wuxuu soo dhigay leeyahay sawiradii uu kasoo qaaday garoonka hore Arsenal Instagramka wuxuu soo dhigay, wuxuu soo dhahayo booqashadii ee aan booqday wiigan garoonka hore waxaa leeyahay Arsenal ee Highbury. Maxaa yeelay wuxuu ka maqnaa kulankii derbiga Tottenham iyo Arsenal leeyahay. Marka waxaa leeyahay wuxuu muujinayay in xidiga uu waxaa leeyahay uu ka mid yahaba xidigo hore ama usoo socda camal inuu muujiyo. Haatan waxaa marka falciyaa leeyahay wixii tahay Arsenal ahaa oo asiga micnaa inta ugu jiray. Midaa wuxuu leeyahay adigu waxaa inta ka noqonaysaa la jawey markay timaado naadiga Arsenal. Midka wuxuu leeyahay adigu weligaa waxaa ahayd mid ka mid ah Arsenal. Midaa wuxuu leeyahay alla jacaylkaagu waxa uu inoo yahay mid weligaa naga mid ahaa xitaa adigoo ka tirsan naadiga West Ham. Midaa wuxuu leeyahay adigu waxaa nagala joogtay quluubtii qalbiga ka hor inta aadan imaan naadiga Arsenal. Mid kale wuxuu leeyahay adiga markaan ku aragnay waxaaba qiyaasnaba in Arsenal aad ka noqonayso legend weyn. Maxaa yeele waxaa leeyahay Rice waxaa leeyahay still waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa markay timaado Arsenal inuu haatan booqday garoonka waxaa leeyahay Highbury Arsenal ku jirta leeyahay in uu waxaa leeyahay uu soo xasuusanayo raggii hore Thierry Henry iyo Frank Lampard iyo aawe Gilberto Silva iyo Alexander Hleb iyo Kolo Toure. Waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa jacaylka uu u qabnay Arsenal inta ay tahay. Maxaa yeele wuxuu ka maqnaa derby London oo ganax ku maqnaa. Haatan marka in laga fala celiyo sabarada uu soo dhigay fashilka qaybgalay, waxaa leeyahay still wuxuu soo post gareeyey booqashadii uu booqday garoonka Arsenal ee Highbury. Horta garoonkan kooxaha qaar oo lagu soo xasuuqay, kooxaha qaar lagu soo dibtay. Ma iloobi kartid in kulanka ugu dambeeyay Thierry Henry uu garoonka shuminayay, uu dhahayay kan markii macnaha ugu dambeeyay lagu ciyaarayay watuu shuminaya Thierry Henry, asaga kabtanka markaas, asaga kabtanka. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa la arkayaa xidiga in waxaa leeyahay uuba kib inuu muujinayaba jacaylka Arsenal u qabo inay la egtahay wax aan soo koobi karin. Dhinaca kaleeto Rodri ayaa noqdaa leeyahay xitaa kaloo ka hadlo cayaaraha fara badan la ciyaara sida kulamada kooxaha iyo xulalka. Rodri wuxuu leeyahay haatan waxaan dhihi karaa leeyahay in ciyaartoyda qaar ay samayn karaan shaqo joojin, sababtoo ah walaaca laga qabo culayska saaran ee shaqo mar kasta oo sii kordhayo. Rodri wuxuu leeyahay waxaa arki jirnay in ciyaaraha qaar loo xiiso markay timaado kooxaha ama xulalka, laakiin haatan waxaa arkaysaa in isbuuc la ciyaarayo saddex afar kulan markay timaado tartamada kooxaha, hadday noqon lahayd leeyahay sida Champions League, wuxuu leeyahay sida wuxuu leeyahay League Cup-ka, Premier League ciyaareeno iyo Carabao Cup-ka iyo cup kooxaha. Xitaa waxaa jiru leeyahay in kooxaha qaar ay ahaan jireen kulamadooda kuwa loo xiiso oo la yidhaahdo 2 bil kadib waxaa la ciyaarayaa kulan hebel, oo wuxuu leeyahay ahaan jiray Kulan loo sii og yahay in la ciyaarayo xoogaa muddo fog, laakiin haata wuxuu leeyahay ciyaaraha nuxur ma yeelanaya. Muxuu markii loo firdhahay in la ciyaaro wiigii saddex afar kulan. Horta markii la dhaho xidigaha ka hadlayaan, horta u badan macalinkooda ka hadlay, Guardiola ka hadlay, Akanji ka hadlay, De Bruyne ka hadlay, hadda Rodri waaye. Waxaa leeyahay marka kooxda Man City keliya ma ahan kooxaha dhibayaan inay ciyaaraan saadka ciyaaraan, laakiin waxaa leeyahay kooxaha kale waxaa leeyahay maxay ugu aamusiin kaleeto, laakiin kuwa waxaa leeyahay ma ahan kuwa qarsan karaan maadaama uu saariya pressure. Horta Rodri waa xitaa ninka u sharaxay inuu wad ku guuleysto jaa'isada Ballon d'Or-aha, walow isku haysto sida asaga iyo Vini iyo Tchouameni iyo xidiga Jude Bellingham. Haddana wuxuu leeyahay markay timaado kulamada laga ciyaarayo horyaalada u dhahay ama koobka laga ciyaarayo, wuxuu dhahay sababta laga ciyaarayo dhahay waxaa si dheer u dhahay in la ciyaarayo sida xulalka u dhahay. Marka waxaa dhihi karaa u dhahay waxaa macquul gal noqota leeyahay in xidigaha qaar ay ku dhawaaqaan in gabanka fartan kubadda cagta fartan. Maxaa yeele wuxuu dhahay kubaddu waxay nuxur ku leedahay yahay in loo xiiso, laakiin ma hawla la ciyaaro dhahay hal wiig la ciyaaro dhahay ku dhawaad saddex ama laba kulan. Horta seasonkan waa tii la badiyey, jam la badiyey, still waxaa la badiyey koob kooxaha la badiyey. Horta sanadkan waxaan ognahay in kooxaha ciyaaraha ciyaaraan la badiyey, haddii ahaan lahay sida Champions League, koobka kooxaha. Marka wuxuu leeyahay Rodri, wuxuu leeyahay haatan nuxurkii kubadda cagta way sii dhumaysaa haddii lagu wado in maalin wuxuu leeyahay xudar leeyahay. Way fiicantuu leeyahay in ciyaarta wuxuu dhahay ciyaaraha wuxuu dhahay wax lagu daro dhahay laga dhigay update, la cusboonaysiiyo, laakiin wuxuu tan wuxuu dhahay waa wax culeys zaa'id kula fiir leeyahay ka ciyaartoy ahaan. Ugu dambeyn labada ciyaartoy Arsenal, Gabriel Magalhaes iyo William Saliba. Horta shalay waxaa ogeen in Real Dhesay waxaa target noo ah William Saliba. Haatan waxaa leeyahay in adiga PSG ayaa waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay qaadato laba xidigba. PSG waxaa leeyahay waxay doonaysaa William Saliba iyo Gabriel Magalhaes. Horta mararka qaar kooxaha qaar waxaad leedahay inkastoo waxaan kubadda cagta ay yihiin xidig la iibsan karo, koox la geysan karo, haddana inay yidhaahdaan waqti xaadirkan labada cayaartooy oo Arsenal waa rabnaa. Naadiga PSG waxaa leeyahay waxay doonatay Gabriel Magalhaes iyo William Saliba, waa labada daafac oo Arsenal leedahay, xitaa hal ma hayaa, waa labada daafac. PSG waxaa leeyahay waxay xiiseynaysaa ama inay soo qaatarta labada daafac oo Arsenal ee lagu kala magacaabo Saliba iyo Gabriel. Carabtan kubadda cagta waxay u maleeyaan wax oo kaftana, wax oo sheek sheekaa. Fiiri, xitaa haddii ilaa hal xataa macquul waayo. Horta ad Real waxay dhehaysa, waa dhehaysa Saliba rabnaa, haddaan weyn waxaa qaadanayna Romero, micnaha wax balance waayo. Still waxaa leeyahay waxay Real waxay leeyahay ximsa leeyahay in xidigan ay xiiseynayso, xidigan ay xiiseynayso, laakiin PSG waxaa leeyahay waxay wada xiiseynaysaa laba daafac Arsenal, waa William Saliba iyo Gabriel Magalhaes. Horta Arsenal ma ka baxayaan, ma iska baxayaan? Horta Arsenal labada ma ka baxayaan oo labada xidig waxaa leeyahay xitaa waa tuura xataa u xataa Gabriel waxaan rabnaa inaad sameyno wax cusub, inaan Arsenal koob gacanta u gelino, koob la qaadno, kula guuleysano, aynu meesha ka noqono xidig guuleysto. Laakiin hadda waxaa leeyahay PSG inay tirahdo waxaa laba xidigaa rabaa, waxaa leeyahay waa waalida u weyn leeyahay kamida leeyahay waqti ama xiisi weyn la arkaa leeyahay koox laga arko xiisada xidiga qaara leeyahay. Xitaa ma ahan xidig qadaxa iyo weerar ma ahan, xitaa ma ahan xidig garaba iyo dafca ma ahan, xitaa ma ahan xidig dambeed midiga ama center dhexa, waa laba center dhexe. PSG marka waxaan kaftan may ka tahay, sheeko may ka tahay, qosol may ka tahay? Horta waxaa leeyahay naadiga PSG waxay si dhab u doonaysaa laba daafac Arsenal. Horta waa macquul waay, xidiga waa lagu guriyaa, haddii la qaadan waa la qaataa, haddii la isku micnaa waa la iibsadaa, kooxaha waa loo soo bandhigaa. Xitaa hadda suuqa dhamaadkiisi waa tii Arsenal xataa waxaan siisay Trossard ee kooxaha Sacuudi lahayn ee Arsenal tiri ma bixineen. Marka waxaa leeyahay Arsenal oo diidaa leeyahay Trossard diiday in la yidhaahdo labada daafac oo saddex dhexa ah oo aan ognahay in ay Arsenal ku tiirsan tahay, waxaa leeyahay waxay noqon kartaa sheeko waali oo ka timaad PSG. Maxaa yeelay waa labada daafac oo dhexe ee Arsenal leedahay, xitaa ma ahan mid kamid ma ahan. Real waxay dhahdeen mid kamid aa rabaa, haddii aa waayana Romero aadaya, halka ayagu ay leeyihiin waxaa rabnaa laba daafac oo Arsenal. Marka waxaa leeyahay waa wax lagu qoslo, lagu maadeysto in koox weyn oo sida PSG kaletaa ee la soo bodo waxaa rabaa laba daafac oo dhexe oo sitara oo hal kooxa. Xitaa xidigaha ma yihiin kuwa form haysto ama ma yihiin kuwa keed galo maaha.
Marka waxaa leeyahay waa sheekadii u waalneed ee la arka haatan ee ka timaado koox xiiseynayso xidig u ciyaar koox kale, laakiin waa laba xidig oo satar dhaxa ah oo hal koox ciyaaro. Marka waynu sugaynaa wixii ka yimaada PSG, laakiin Arsenal hadalkeedu waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa haddii la gaaro bis January ama kasi dhamaan, waxaa leeyahay in laba xidig ay dhahdaan ma bixineyno.